Halkani waa afaafka iskuulka Qudhacdheer, gaar ahaan albaabkiisa galbeed. Abbaara hadda waxa weeye 7dii oo buuraa, 7du waa goorta safka la galo. Marka ardayda intii ugu dambeysay ayaa la sugaya. Soo maanta waxaanu geli doonaa insha Allah safkii baan idin tusi doonaa, nusu saacahan insha Allah soo duubi doonaa galaasyadii. Assalaamu calaykum saaxiibo.
Fiican.
Fiican tahay? Class maatay?
One.
Class one.
Haa.
Maxaa hidaayada taqaanaa?
Haa.
Xiisadaada magaceed?
Carabi.
Carabi, Soomaali.
Farbarasho.
Farbarasho.
Xisaab.
Xisaab.
Haa.
Hey.
Afarta.
Afartaasa dhigataa? Wow, maasha Allah. Galaaska tayna wiil one baa igu tiri.
Haa.
Saaxiibada halkan baa ku arkaysaa? Nin ee saaxiibtii magacii ba soo xasuus, saaxiibkaaga qaaliga.
Muscab.
Muscab waa Muscab weyna daawanaysaa. Usalaam Muscab. Muscab waan ku salaamayaa dheh.
Salaam.
Waan ku salaamaya, maasha Allah. Yes, ardaydii waa kuwan, way soo badanayaa mar walba marka ka dambeysa. Raggan waa raggii galaaskee?
7.
Seven.
Ah.
Iyagu waa sevenadii. Adna?
Two.
Class two. Maanta galaastaatan toddoba fadhiisanayaa, soo maha? Ma habsaamayno. Yes, halkan waxa weeye albaabka saan idiin sheegay. In badanoo idinka laga yaaba ka mid ah inay albaabka ka soo galeen waqti aad u horeeya. Halkaasi waa goobihii biyaha laga cabeeyey. Yes, maasha Allah. Maanta galaaskaasaynu wada gelaynaa, siday tay yaa ayaynu qaadanaynaa. Marka of course asxaabta kale soo wada eegi laha, dhalinyar aad u qurux badan. Waxa weeye waxaan xasuustay waqtigii caruurnimadaydii. Intaa korayaa saaxib shadada maataydii. Saaxib, shadadaasa maanta u baahnaa, shadadaa madii dhiibi.
Ya.
Shadadaa yar baan u baahnaa maanta, madii dhiibi.
Iskuulkan ka tegay.
Intee siliga iskuulka ku jirnaba lamari. Yes, halkan iminka ardaydaa lagu diyaarinayaa. Mar dhow ayaanu istaagaynaa safkii. Waxaan ku weydiiyey, su-aashaydu waxa weeye, ardayda halkaasi waa intii malaa yaro waaweyneed, sanbay markaa u kala istaagayeen, seven, six, saasaan u malaynaya ka. Maasha Allah, jawi qurux badan, roobanaa. Soo dhaqsada ardaydii, waa intii ugu dambeysay. Haaf haaf kan baan gacanta saaraya anu saaxiibkay Muscab iyo anuu gacanta saaraya, sooma saaxiib? Ya rag yar baa maanta annagu heshiis karnay. Anta galaaskan waa kay safkan wuu iska istaagay.
Ya.
Ma class two ba?
One B.
Ma B ba? B maxay?
Ya, 1B.
1B.
Ha.
1B baa maanta istaagaya, maasha Allah. Anta 1B baa lay qoraya insha Allah. Si fiican, arday qurux badan. Saaxiib, goorma soo kacday maanta?
Ya.
Maanta goorma soo kacday?
Xili hore.
Xili hore.
Ha.
Maasha Allah. Wa saaxiibka kalena sii barana. Adna magacaa?
Maxamed.
Maxamed, adna?
Maxamed.
Al Maxamedadu isku xigaya adna?
Sidiis.
Adi ma sheegaa magacaaga?
Ha.
Salmaan yay sheegay?
Ya.
Salmaan maasa ma lagu idhaa?
Ha.
Allahu akbar, weliya Salmaan baa la idhaa.
Ismaaciil.
Waa la bilaabay.
Naso. Digtoonow. Gacan saar. Go. Naso. Digtoonow. Naso. Digtoonow.
Iskuulkani waxa weeye iskuulkii Qudhacdheer. Dib u habeen waxaa lagu sameeyey labadii kiyo imsadii.
Laba. Saddex.
Sooma dowladda hoose Hargeysa ku samaysay.
Shan.
Maasha Allah, waa subax hore, dhammaan ardayda iga dambeeya. Soo mar dhow kadib baa insha Allah la wada si fiican isku sii baran doonaa. Soo ina mariya. Hay.
Go. Saar. Go. Gacan saar. Go. Naso. Digtoonow. Wakaa.
Waa maardayba, waa dahabe. Gacan saar. Go. Maca buu ku macaanaya. Saar. Go. Saar. Go. Kow, laba. Buugaagta halaa ku qabso, buugaagta halaa ku qabso. Saddex, afar, afar, shan, lix. Barcelona. Kow, laba, saddex, afar, afar.
Shan. Shan baan maraya. Haaf sar ka bax. Lix. Kow. Lix. Ku baktiya dee. Kow. Lix. Kow. Laba. Saddex. Anaga daa qooshka weliba. Afar. Afar. Shan. Lix. Waayo adigoo saadaasa ha nasanin. Digtoonow. La dhaco. Digtoonow. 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 Waay marmarkaa naga jebinna. Qur-aankii baan akhrinaynaa. Diyaar ma tahay maanta? Waay yaa waxaa maqlaysaan bilaayad ma laha baryahane waxaa maqlaysaan dee sidiiqow naar naar yaa dee 5-0 kow way Liverpool waa kuwane waa mas maqlaynaa ma maqlayseen naar naar yaa dee kow laba saddex. U dalaca sameecadda u dalaca yaanu soo haweysayn. Hay soo dhaqaajin hay kuwa hay soo dhaqaajin.
الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وصدق الرسول الكريم ونحن على ذلك من الشاكرين والشاكرين. الحمد لله رب العالمين.
Waa bareejo, waa bareejo, waa sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan ku xigsiinaa heestii calanka ayaynu ku kala baxaynaa. Kow laba saddex. Hablaha fasalada kala soo ayaa heesta akhri waxay waxan cadisaad heesta akhri hore hore sideedii horyaa.
Dhegeysade.
Galaaskan galaya waa class eightkii, waa ardayda class eightka, gaar ahaan iskuulka Qudhac Dheer. Tiimka kale halkaas iyaga exercise bay sameynayaan, maadaama iyagu rag yihiin, rag firfircoon inay meesha galaan baa loo baahan yahay. Marka all of them exercisekaasay sameeyaan. Jawi rooban, waa ciidan caadi ah raggani. Wow.
Baba yara bood, baba yara bood. Bes waayahda.
Wana waa class class eightkii ba eight ba weli seven.
Jooji Jooji
Kuwana waa class sevenkii saa arkaysaa. Soo kale qaybta inamadana halkan waxaa la sii daayey inamadii iyagana dhankoodii fasalladii koowaad amba uuladii loo yaqaanay. Maasha Allah, uuladii baa galaaskoodii gelaysa. Aadir bay iyagu soconayaan, markaa galaaskoodana waa idin soo baraya. Koobaaday gelayaan, maasha Allah.
Wow. Haye, wey, saddexdiina magacii? Adiga macaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, adna?
Sidiisi.
Sidiisi, adna?
Darcumusab.
Fasalladii labaad ba, maasha Allah. Haye, kaale iskuulkiina, galaaskiina soo tusa. Waa kee? Okay, maasha Allah. Raggaa yarna iyaguna waa galaaskooda isa gelaya, waa idii imanaya. Raggan waa galaasaadhiyadii saa arkaysaan. Haye, goormaa se jawiga kugu dambeysay? Ugaas waa raggii galaasaadhiyadaha sumaynaada waaye. Maxaad doonaysa inay noqotiin insha Allah mustaqbaliya?
Anigu waxaan doonaya ganacsade inaan noqdo.
Businessman, maasha Allah. Ninkana?
Anna soo kale ganacsada.
Ganacsada.
Injineer daalina.
Engineer. Ninkana waa sargey.
Ani ma garasa.
Maasha Allah, yawla.
Ani ma garasa.
May walaa.
Haddaba ma ciyaalka hore ma tiida, haddaba haddaan ii garinay.
May saybar waa caadi.
Ya.
Laba ma.
Burhaan Axmed Xasan baa la idhahdaa oo nooca doobiyaanay.
Haye.
Sida awrka.
Haye ilaali.
Egas jameecawiin, egas jameecawiin ubana garanaya.
Jamiica weyn, maasha Allah. Soo maa sinkaa yarna waxay ka soo dareeray iyagu galaaskood. Qof ka mida soo qabanaya labadaa yara hablo waa saaxiib. Ma saaxiib baa tidhi idinku? Sama walaalo macaa ya Bushra. Bushraay, inantaa ma taqaanaa? Inantaa yar, inantaa yar waayo qofkaas waayo Bushraa ya, maasha Allah. Adna magacaa? Ya Amiira, maasha Allah. Bushra iyo Amiira isgalaas baa tihiin ya? Labadaasa walaala, maasha Allah. Galaas baa tay ya? 1C, maasha Allah. 1C weeye iyadana. Fariid, maasha Allah. Adna walaalo? Nimco. Galaaskee tay?
Two.
Two, maasha Allah. Teernu dhiib wey macaadna? Ikhlaas. Dalaas maatay? 1C. Maanta ba galaastaada kaalay soo tus. Xaggee fadhiisataa? Bal kaalay soo tus, isku raacnaa. Waaw, kan miya? Hayena marka galaaskaaga maanta ii gelis. Ee galaas xaggee fadhiisataa? Haye, waan wada fadhiisanaynaa, waan iswaraysanaynaa, okay? Mikrofoonka. Jeebaha. Mikrofoonka ii dhig. Fadhiiso waay. Yara fadhiiso. Waayo, waa fadhiiso. Haye, kaale, kaale. Horta ma fadhiisanaa?
Namar galaas ayaa anaga. Wuxuu ku sugayaa. Dhamay dhamay.
Galaaskan galaya waa class eightkii, waa ardayda class eightka, gaar ahaan iskuulka Qudhac Dheer. Tiimka kale halkaas iyaga exercise bay sameynayaan, maadaama iyagu rag yihiin, rag firfircoon inay meesha galaan baa loo baahan yahay. Marka all of them exercisekaasay sameeyaan. Jawi rooban, waa ciidan caadi ah raggani. Wow.
Baba yara bood. Baba yara bood. Bes waa yahda.
Wana waa class.
Jooji
Class eightkii ba?
Jooji
Eight ba weli? Seven. Ah, kuwan waa class sevenkii. Saa arkaysaa. Soo kale qaybta inamadana. Ah.
Halkan waxaa la sii daayey inamadii iyagana dhankoodii fasalladii koowaad amba uuladii loo yaqaanay. Maasha Allah, uuladii baa galaaskoodii gelaysa. Aadir bay iyagu soconayaan, markaa galaaskoodana waa idin soo baraya. Koobaaday gelayaan, maasha Allah. Wow. Haye wey, saddexdiina magacii? Adiga macaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, adna?
Sidiisii.
Sidiisii, adna?
Cabdiraxmaan Muscab.
Fasalladii labaad ba, maasha Allah. Haye, kale iskuulkiina galaaskiina soo tusa. Waa kee? Okay, maasha Allah. Raggaa yarna iyaguna waa galaaskooda sii gelaya, waa idii imanaya. Raggana waa galaasaadhiyadii saa arkaysaan. Haye, goormaa se jawiga kugu dambeysay? Ugaas waa raggii galaasaadhiyadaha somaynaada. Waaye, maxaad doonaysa inay noqotiin insha Allah mustaqbaliya?
Anigu waxaan doonaya ganacsade inaan noqdo.
Businessman, maasha Allah. Ninkana?
Anna soo kale ganacsada.
Ganacsada.
Injineer daalina.
Injineer. Ninkana waaga sargey.
Ani ma garasa.
Maasha Allah, yola.
Ani ma garasa.
May walaa.
Haddaba ma ciyaalka hore ma tiida, haddaba haddaan ii garinay.
May saybar waa caadi.
Ya.
Laba mar.
Burhaan Axmed Xasan baa la idhahdaa oo la cadoobiyaanay.
Haye walaa.
Sida awrka.
Haye ilaali.
Egas jameecawiin, egas jameecawiin un bana garanaya.
Jamiica weyn, maasha Allah. Soo maa sinkaa yarina waxay ka soo dareeray iyagu galaaskooda. Qof ka mida soo qabanaya labadaa yara hablo waa saaxiib. Ma saaxiib baa tidhi idinku soo walaalo macaa? Ya Bushra. Bushraay, inantaa ma taqaanaa? Inantaaya, inantaaya waayo qofkaas waayo Bushraa. Ya, maasha Allah. Adna magacaa?
Amiira.
Ya?
Amiira.
Amiira, maasha Allah. Bushra iyo Amiira isgalaas ma tihiin? Ya, labadaasa walaala, maasha Allah. Galaas baa tay?
Ya.
Ya.
1C.
1C, maasha Allah. 1C weeye iyadana. Fariid, maasha Allah. Adna walaalo? Nimco. Galaaskee tay?
Two.
Two, maasha Allah. Teernu dhiib wey. Macaadna? Ikhlaas. Dalaas maatay? 1C. Maanta ba galaastaada kaalay soo tus. Xaggee fadhiisataa? Bal kaalay soo tus, isku raacnaa. Waaw, kan miya? Haye, namar galaaskaaga maanta ii geynaysa. Ee galaas xaggee fadhiisataa? Haye, waan wada fadhiisanaynaa, waan iswaraysanaynaa, okay? Mikrofoonka. Jeebaha. Mikrofoonka ii dhig. Fadhiiso waay. Yara fadhiiso. Waayo, waa fadhiiso. Haye, horta ma fadhiisanaa? Haddana waxaa la joogaa ayo ya Hodan Aabi Maxamed, maasha Allah. Galaas maatay? Ma adiyo inta leeyaa footay maanta ani dadkayda aniga lay soo xidhay waa waxaan imanayaa dalaas foota tula dhinay. Galaas four baatay? Waay, imse meedaa dhigataa?
7.
Toddoba. Bal ii kala sheeg. Maya, toddobana waxa sheeg, saddexna waxa adiguna afar sheeg, iyaduna saddex bay sheegaysaa. Saddex ba sheeg adigu.
Soomaali.
Kow.
Carabi.
Laba.
Tarbiya.
Tarbiya.
Cilmi bulsho.
Cilmi bulsho. Adna inta kala sheegaas, iyadu intaasay sheegtay.
Saynis.
Cilmi bulsho.
Cilmi bulsho iyadaa sheegtay.
Saynis tarbiya.
Tarbiyana way sheegtay.
Saynis English.
English, haye.
Soomaali.
Soomaali. Maasha Allah. Haye, saaxiib baa tihiin mise kala galaas baa tihiin?
Galaas.
Ma kala galaas baa tihiin? Adiga saaxiib aad u tihiin?
Nimco.
Nimco, saaxiibaddaa Nimco xagga ka saara. Nimco saaxiib, waan ku salaamayaa dheh.
Ma galaaskay joogtaa?
Galaaskay joogtaa?
Haa.
Dee halka hadhow meelay ka daawan karay.
Galaaskay joogtaa.
Waay, videogaaga xaggee ka soo daynayna? TV-ga soo ma? Insha Allah. Haye, teeram ka dhaweyta maxaa gashay?
Yaa.
Teeram ka dhaweyta.
Imtixaan.
Haa.
Imtixaan maanu gelin.
Haa, maasha Allah. Adigana saaxiibadda magaceed? Mumtaaz, maasha Allah. Galaaskaaga ma soo geen karaysaa?
Yaa.
Galaaskaaga soo tusi karaysaa?
Haa. Aniga?
Haa.
Haa.
Gacantii qaba abti, gacantii qaba. Bismillaah, waxaan tegaynaa galaaskii ayo?
Four.
Galaaskii fourka ayay tegaynaa, soo ma?
Haa.
Ma hablo bis baa dhigtaa?
Yaa.
Inanta kale may tagtay? Meeday?
Wataa.
Meeday? Kaala abti.
Iyadu waa two.
Fariid iyaduna. Galaas fourkii habla miyaa?
Haa.
Yaa dhigtana, habla mise inamo? Labadaba?
Labadaba.
Labadaba miyaa? Maasha Allah. Adna galaaskaaga ku geynaya oo kugu soo maraya, iyadana galaaskeeda, soo ma? Hadda galaaska waxaan tegaynaa galaaskii afraad oo ina soo tusayso. Yaa ina soo tusaya? Maasha Allah, macallimad baa ku jirta. Xiisadda koowaad maxaa u leedahay?
Saynis.
Saynis.
Laba ayo
Maasha Allah. Laba jeer dhag iga sii hadda waxaan soo galnay galaaskii ay dhiganaysay, iyadoo xaggan bay ka fadhiisataa. Maasha Allah, ilaa mikrofoonkeeda ay sidataa. Meeday Nimco? Aala Nimca xagga kaa soo salaantay TV. Waxay tiri saaxiibaday Nimco ayaa sugaya galaas ka dhigata. Maasha Allah. Xiisadda koowaad ee u leenahay ma carabi ba? Saynis. Maasha Allah. Buuggii sayniskaba ii soo saar maanta galaaskiin waa idinla fadhiisanayaa. Hodan, alla Hodaney, Hodan Aadan, 4D science. Maasha Allah. Waa kan buuggeedii, buuggii saynisku. Xiisadda koowaad aan dhigan doonaa insha Allah saynis bay noqon doontaa. Ardaydan oo dhani waa ardayda class four. Maxay? Class 4B. Waa arday aamusan, macallimiinta macallimadooda maqla, xiisadahooda, soo ma? Ya salaam, maasha Allah. Laba saf, laba saf oo inama iyo safe hablaha. Maasha Allah, ya salaam. Marka xiisadooday bilaabanayaan, maasha Allah, si fiican bay u dhiganayaan, macalimadooda ugu jirta, waalidkoodu way maqlaan. Maanta roob bay inoo da'ay miya? Ya salaam, maasha Allah. Galaaskiina waa soo booqday. Yaa sanadkii dhow tobanka galay? Way maqan tahay maanta roob, maanta roobka awguu yara maqan tahay, soo ma? Maasha Allah. Yaa tuuga galay? Iyaduna ma joogtaa? Maasha Allah. Maye, idinkuna waad gelaysaan maadaama roobab badan ay jireen, waxaa laga yaabaa ardayda qaar. Haye, adi maxaad doonaysaa inay noqoto?
Ya.
Maxaad doonaysaa inay noqoto markaad weynaatay mustaqbalka?
Dhakhtar.
Dictoorad, dhakhtaraad. Okay, baasha yararkay kaa fure three. Si random aan ardayda weydiinaynaa. So ardaygan oo kale, magacaadigana?
Luqmaan.
Luqmaan. Haye, maxaad doonaysaa inay noqotid mustaqbalka?
Dhakhtar.
Ya?
Dhakhtar.
Dhakhtar, maasha Allah. Adna?
Askari.
Ya?
Askari.
Askari, maasha Allah. Ninkaas askari buu doonaya noqon. Dhanka hablaha kale weydiinayna iyagana. Magacaa walaalo? Ya?
Barwaaqo.
Barwaaqo. Hadda wayna daawanayaan, waxay odhanayaan alla soodigi lahaa way aamusan yihiin class 4B, soo maa? Warka ha la yidhaahdo meeshan xataa qof ma joogo. Alla, galaaskaasi waa galaas akhlaaq badan markuu galay, soo maa? Ka adigana?
Barwaaqo.
Barwaaqo. Barwaaqo maxay doonaysaa inay noqoto?
Maalimad.
Macalimad, maasha Allah. Saa macalimadeenan oo kale. Okay, macalimadeena magaceeda?
Maanta inoo
Ha.
Science.
Maanta inaad Nimco.
Maca Nimco, maasha Allah. Adiga waxaad doonaysaa inay noqotid?
Dakhtaro.
Dhakhtar. Ardayda 4B waxay u badan yihiin dhakhaatiir. Galaaskan saa quruxda badan leh, maasha Allah, waxaa ka dambeeyey in sida quruxda badan loo dhiso dowladda hoose ee Hargeysa ayaa san u nadiifisay. Jawigoodu aad buu qurux badanyay. Berigan yareen waxbaa ku qurqurini jirnay galaasyada, laakiin galaaskan waa galaas aad u nadiifa, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay guulaysto hee jira soo maha dhammaantiin. Haye walaa, aad baa mahadsantihiin. Idin salaamaya. So let's go.
Waana meelaha quray nolol ka jirto. Sababta nolol dhulku qaabkiisu waa goobo qabaa. Sababta nolol ugu jirtaa waa maxay? Dhulka waxaa laga helaa maadada oxygen. Oxygen ayaa laga helaa. Oxygenta dhulku waa 21% baa laga helaa. Waxaa kaloo dhulka laga helaa maadada nitrogen oo ah 78%. Waxaa kaloo dhulka laga helaa, halka soo haray waa saxaro boora iyo qoyaan ku jira hawada. Waayo dhulkaynu ku noolay maalintii waxaa iftiimisaa cadceedda, habeenkiina dhulka waxaa iftiimiya dayaxa. Dhulka iyo cadceedda iyo dayaxa waxaa la isku idhahdaa bahda cadceedda ama bah cadceedeed. Cadceeddu waa kubad weyn oo wareegsan oo ka samaysan neefaha helium iyo hydrogen. Cadceeddu labadaa curiya ka samaysantay. Waa kubad weyn oo wareegsan oo ka samaysan neefaha helium iyo hydrogen. Cadceedda waxaynu ka helaa iftiin, waxaynu ka helaa diirimaad, waxay ka qayb qaadataa, waxay ka helaa vitamin D, waxay ka qayb qaadataa photosynthesiska. Photosynthesiska oo ah habku geedku u samaysto cuntada. Waxay ka qayb qaadataa photosynthesiska oo ah habku geedku u samaysto cuntada. Waayo dhulkan ku noola wuxuu qaybsamaa laba qaybood. 71% dhulku waa biyo, 29-ka soo haray waa beri. Inkastoo baaxadda biyuhu sii ballaaranayso. Oo sababta baaxadda biyuhu sii ballaaranaysa waa maxay? Bini'aadamku warshaduu yeeshay, warshadihii qiiq bay sii daayeen. Qiiqii wuxuu dhalaaliyey lakabkii hawada, wuxuu dalooliyey lakabkii hawada ozone. Kadib fallaari cadceedda dhulkay kusoo dhaceen, kadib barafkii cidhifyada dunida dhalaalay. Sababtaa bay baaxadda biyuhu sii ballaaranaysaa. Dhulku 71% waa biyo, 29-ka hadhay waa beri, inkastoo baaxadda biyuhu sii ballaaranayso. Waayo dhulka ku noolay badda ugu weyn ee ku taala waa Pacific Ocean. Lama degaanka adduunka ugu weyn waa lama degaanka Saxaraa. Badda ugu gunta dheer waa Mariana Trench oo ku taala xeebaha Philippine. Waayo dhulkan ku nool wuxuu ka kooban yahay 196 dal oo Qaramada Midoobay aqoonsan yihiin. Dalka adduunka ugu ballaadhan ama ugu weyn waa Ruushka. Dalka adduunka ugu yar waa magaalo qarameedka Vaticanka. Dalkii ugu dambeeyey adduunka la aqoonsaday waa Koonfurta Suudaan, 2011-kii baa la aqoonsaday, maxkamadda adduunka aqoonsatay. Dhulkan ku nool wuxuu sameeyaa laba wareeg. Mar wuxuu ku wareegaa udubdhexaadkiisa 24-kii saacbaa hal mar. Waxaa la yidhaha isku wareegidda dhulka. Waxaa ka dhasha habeenkii iyo maalinta. Wareega dhulku ku wareego qoraxda 365 iyo rubuc amba halkii sanaba mar waxaa loo yaqaanaa meereysiga dhulka. Waxaa ka dhashaa afarta xili, kala duwanaanshaha dherarka habeenkii iyo maalintii. Cadceeddu halkay nagaga beegantay, cadceeddu halkay nagaga beegantay ayaa ka dhashaa. Markaa dhulku labadaa wareeg u sameeya, mar udubdhexaadkiisu ku wareegaa oo habeenkii maalinta. Maxaa keenaya? Waa wareega dhulku wareegaya 24-kii saaca. Iminka inagu maalin bay ku jirnaa, wadamada qaar habeen bay ku jiraan. Marka soo qaad, inagu maalin bay ku jirnaa, Maraykan.
Wareedha eges Hargeysow. Waxani waa maxay horta?
Horta baalkan waxa weeye waa tib iyo mooyihii.
Waay.
Halkan oo kale waxaa idiga muuqda fandhaalkii laftiisii, fidhinkii. Fandhaal iyo fidhinku waxay ku kala duwan yihiin fandhaal.
Waxaan ku weydiiyey. Firinka labaata iminka iyadoo caaga la keenay meelaga lanaga hubiyey horta?
Innaga laynaga koobiyey.
Haye.
Halkana gaawaha.
Waay.
Gaawaha la socoshaa, fidhinkiina halkaa.
Waay.
Fandhaalkii qofka wax ku cunayay.
Waay.
Marka halkani waa barkintii. Arday baa su-aal saxay, markaa loo sacdiyey, maasha Allah.
Waxa la yidhi
Barkintii weeye.
Barkinkan ma garanaysaa?
Ha.
Ninku markuu caanaha geelaya waxaa ka dhergo.
Ka dhergo.
Ayuu saa dhabardhabar u seexan jiray.
Wallaahi Waa marka wax cuni jiray de.
Ya. Haa, seefta ka waran?
Halkani waa tooreydii.
Cajiib.
Warankii waryaa, goolxob.
Golxob.
Golxob.
Haa.
Waa markii koowaadana daba kelmad ah, wallaahi dee anigu waxay waa dhabdee golxob ma hore umaan garanay.
Haye.
Toore iyo abley iyo mindi iyo kuwaasaan yaqaan, leeb iyo qaansadii iyo seeftii.
Seefta ka waran seefta?
Seeftana waa taasa.
Bal suunkii ku jirta ka sheeka.
Ka war, waxa weeye de waa aada weyn yaa, maasha Allah.
Maantana.
Antana waa nakaaday, waa nag iyo iskuulkii Qudhac Dheer.
Wareedha eges Hargeysow.
Ha.
Waxani waa maxay horta?
Horta baalkan waxa weeye waa tib iyo mooyihii.
Waay.
Halkan oo kale waxaa idiinka muuqda fandhaalkii laftiisii, fidhinkii. Fandhaal iyo fidhinku waxay ku kala duwan yihiin fandhaal.
Waxaan ku weydiiyey, firinka labaata iminka iyadoo caaga la keenay meelaga lanaga hubiyey horta?
Innaga laynaga koobiyey.
Haye.
Halkana gaawaha.
Waay.
Gaawaha la soo cushaa, fidhinkiina hakaa.
Waay.
Fandhaalkii qofka wax ku cunayay.
Waay.
Marka halkani waa barkintii. Arday baa su-aal saxay, markaa loo sacdiyey, maasha Allah.
Waxa la yidhi
Barkintii weeye.
Barkinkan ma garanaysaa?
Ha.
Ninku markuu caanaha geelaya waxaa ka dhergo ayuu saa dhabardhabar u seexan jiray.
Ka dhergo Wallaahi Waa markuu wax cuni jiray de.
Ya. Haa, seefta ka waran?
Halkani waa tooreydii.
Cajiib.
Warankii waryaa, goolxob.
Golxob.
Golxob.
Haa.
Waa markii koowaadana daba kelmad ah, wallaahi dee anigu waxay waa dhabde, golxob ma hore umaan garanay.
Haye.
Toore iyo abley iyo mindi iyo kuwaasaan yaqaan, leeb iyo qaansadii iyo seeftii.
Seefta ka waran, seefta?
Seeftana waa taasa.
Bal suunkay ku jirta ka sheekay.
Ka war, waxa weeye de waa aada weyn yaa, maasha Allah.
Maasha Allah, maantana.
Maantana waa nakaaday, waa nag iyo iskuulkii Qudhac Dheer. Saa hortaan kusoo kala baro.
Haye.
Halkan imkaynu marayna waxa weeye saasaynu mar usoo wada wareegaynaa. Galaaskana waa class 7B. Waxa weeye waa galaasyadii sanaduu ka sareeyey. Hadda xisaabtii bay ku jiraan, saarkaysid.
Waa khariiradii.
Waa khariiradii.
Halka waxaa ku yaala, mataqaanaa, midhisho.
Ya.
Midhisho.
Midhisho ogolid ya, haye sal wali midhisho waad ka garanaysaa meelaha kale.
Jimiyada markiiba isheeda ku dhacday.
Ya, okay, waxaad soo saartaa agabar.
Agabar.
Ah.
Agabar waata.
Hey, warkaale waad kala taqaanay way dadkay kala baraynaa. Okay, Boon.
Boon waa tan.
Wallah halkaas waan tagnay Boon, waxaan u tagnay waa barta udhexaysa Jabuuti iyo xadka.
Waay.
Waay, Maydh.
Maydh waa tan.
Wariya waa galbeed iyo waxay kala yihiin bari.
Dee haa.
Marka dhankaas waa bari.
Halkaa xiis baa ku jirta.
Hey.
Maydh eeg, waxay u samaysan tahay khariiradu dhulkaas maaragtay saa u yar, waxa weeyaan marso oo meel dooyuhu soo geli karaan oo dabayshii moogtahay soo geli lahayd baa yar. Dadna dhulkaas waa dhulka badanka magaalooyinka hadda tusaale Berbere oo kale, Xiis, Karin, Berbera, Berbere oo kale.
Bal waxaan ku weydiiyo kale,
Sidoo kale
haddaad noo sharaxdo halkan oo kale waa maxay?
Waa aqal Soomaaligii wey, dhirtii ka mid, xoolihii, fardihii, riyihii, idihii, geelii iyo waxaas oo dhan baa.
Maasha Allah.
Laakiin xoolo markay aad aragtay inay sii dabargo'ayo,
Kan oo galaase.
Badanka gidaarada lagu sawiraa moogta. Hadda gidaaradan waa xayawaanka keliya ee iminka duurjoogta keliya ee Soomaalidu leedahay wey. Runtii Marka laga hadlo.
Deeradii. Halkan maxaa ku sawiran?
Faras. Ana faraska maanta marka lagu sawiro.
Maasha Allah, ardaydana waa arday aad u aamusan, way eegi kareen. Haddana waxaan soo galnay galaaskii 8A. Waa galaasyada sanadkan insha Allah iyaguna imtixaanka class 8-ka u fadhiisan doona. Yes, anuu berigan ciyaal maxad baan ahaan jirnay, laakiin beriga fadhiisan jirnay xagga baan aad isku qadimi jirnay. Markaa ragga baan xoogaa isbaranaynaa. Adiga magacaa saaxib?
Amiin.
Amiin.
Ah.
Adna?
Shakiib.
Shakiib.
Mubaarak.
Mubaarak.
Suhayb.
Nasrudiin.
Suhayb.
Suhayb, maasha Allah. Maxaad doonaysaa in noqoto adu?
Ya.
Maxaad doonaysaa insha Allah?
Dhakhtar.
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 Dakaatira.
Pilot.
Pilot.
Macallin.
Macallin, maasha Allah. Soo kale dhanka hablaha weli waxba kamaynu weydiin walaaladeen, ciddii aynu ka weydiino insha Allah iyagana waxaan eegaynaa hablaha laftooda maxay doonayaan noqdaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa walaal?
Maariya.
Maariya, maasha Allah. Adna?
Saga.
Sagal.
Hani.
Ha?
Hani.
Khayr.
Hani.
Hani, maasha Allah. Maxay doonaysaa walaal noqotay sagale insha Allah? 10 sano, imse sano kadib way horta ma fogey, waa 4 sano miya?
Haa.
4 sano kadib maxaa doonaysaa in noqotay?
Dhakhtar.
Dhakhtar. Adna?
Dhakhtar.
Maasha Allah. Safkaasi haa, haddii ay waxay helaan safkaasaa u imanaysaan dhakhaatiirta, maasha Allah. Xaggana walaalihii laftooda, halkan lafteeda waan wareysanayna. Magaca walaal?
Una janno.
Huna janno, maasha Allah. Adna?
Deeqa.
Deeqa.
Laba.
Laba, maasha Allah. Idinka maxaa rabtaa? Maxay doonaysaa inay noqoto insha Allah? Adna?
Dhakhtarad. Wasiirad.
Wasiirad, maasha Allah. Ya salaam, arday aad u wada fiican. Xiisadana waa xiisadii Englishta, maasha Allah, si fiican baa u baranaya habsamiya. See you next. Asalaamu calaykum xaaj.
Yar walaa maxaa la sheegay magacaaga ugaas?
Khalid.
Ya?
Khalid.
Khaalid. Khaalid sana muxuu doonayaa insha Allah?
Insha Allah engineer.
Engineer, maasha Allah. Yes, muuqaalkan oo dhammaystiranna waxay ka daawan doonaan. Xaggee ka daawanaysa maad garanaysaa talow? Ha, YouTube-kaa soo dhigaya. Kii luuqyadii maaya xaggaa garanaya. Maanta YouTube-kaa soo dhigaya. Waxaan odhanayaa waxaan soo booqday iskuulka Qudhacdheer. Kii kalena yaa garanaya ma soo dhigaa? Waa intii raddan duweynaa. How did you see it? Ku xasuusataa jawigan?
Wallahi jawigan oo kale saaxib waxaan ku xasuustaa markaan iskuulka dhigan jiray 15 sano ka hor, markaan ka baxay iskuulkaygii hoose, waxaanu qaadi jirnay annagu markaan iskuulka soo soconno wadankeena wax u barta.
Waajibkiisa uu xambaaro, waajibkiisa waasan mayno, Werwareeg mayno, weecweecan mayno, nabadgelyo barwaaqo.
Lalala. Ninkan waa egas wallah. Maasha Allah. Magacaaga ugaas nagu celi.
Su-aasha la isweydiinaya maanta waxa weeye haddaba iskuulka Quracdheer imise galaas ayaa ku yaala? Su-aashaasaa dhex taalla wixii iskuulka Quracdheer ka baxay.
Waaw, imise fasal?
Imise fasal ayaa ku yaala?
Maasha Allah.
Waa sidaa.
Way. Hadda waxaan soo galnay 1C. Galaaskan wuxuu ka kooban yahay waa laba saf oo hablo ah iyo hal saf oo wiilal ah, soo ma? Maasha Allah. Yaa galaaska ugu yar galaaskiin? Haye, waa la isku haystaa. Hablaha ayaa ugu yarta. Allah, maasha Allah. Bal iga yara durug xaggaan la fadhiistee. Maasha Allah. In waxaan la fadhiyaa qofkii ugu da'da yaraa galaaska. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maanta inaan buugga wax kuu qoran doonaya. Sida ma lagu saxay? Ya meen ka gaadhsiiyey mise waad soo qoran? Bismillaah. Maanta annaga iyada ka wada shaqeynayna. Buuggeen kan waa xina kii sayniska. Maasha Allah. Ka wow, galaaskeedan si fiican bay iyadu farbarashadii tus labadiina adna waan eegaya markaaga. Okay, wow, ma adiga farsan qoray? Bal ii mari, ii mari. Xisaabtii ba, xisaabtii xaggeed maraysaa? Wow, waa iskuulkii Qudhacdheer, gaar ahaan 1C, soo maa? Maasha Allah. Xisaabtii xaggeed maraysaa? 50. Okay, halkaa ii sheegay imika sagaal iyo
9 iyo 9 iyo 6.
Haye.
6 iyo 6.
70.
70. 71.
Haye.
72.
70. Ya salaam, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sacabka loo tumo. Ya salaam. Adigana soo saar. Maasha Allah. Adna mid ii mari. Okay, isku mid baa dhigataan, soo maha? Haa, waa laga soo saxay. Kaasi waa maxay? 37. Hey.
89, 20.
Oh, maasha Allah. Magacaada adigana?
Sagal.
Sagal. Sagal waa ardayadda ugu yar galaaska, maasha Allah. Iyadana xisaabtii bay ii marisay. Maanta xaggan baan fadhinay. Marka macallimiinta waa loo tagaa miya? Waa xagga marka lagu qoro macalinkood u tegeysa, soo ma? Maasha Allah. Arday fiican dhammaantiinba waa ismaqashaan, macallinkooda way maqlaan, waalidkooda way maqlaan, soo ma? Maasha Allah. Barasho wanaagsan. Okay, haye abti, adna maasha Allah, abti Fariido, adna madii mari lahayd? Haye, kaalay mari, waa caadi. Soo qabso mikrofoonka. Adna waa lagu soo qoray. Waaye, imse weye? 82. Haye. 83.
84.
84. 85. Waa maanta intaa ma kuu faygaraa? Okay, xagga maxaa tilmaamaysaa? 82. Ka gaadhsiinaya. Dhaag dhaag ka. Maasha Allah. Galaaska taadna 1C. Magaca? Sakhiya. Iskuulkana u sheeg, iskuulka magacii? Qudhacdheer. Maasha Allah. Iskuulkaaga waa jeceshay, soo ma? Macallimiintaadana waa jeceshay, soo ma? Maasha Allah. Haye, qalinkaagana ha. Iyadana sacabka loo tumo. Ardayad kale halkan. Imsa? 77.
78.
78.
79. Maasha Allah. 80. Maasha Allah. Adna magacaa?
Sagal.
Sagal. Bas xaggaasaan ka soo degay.
Casharkii xisaabta ee samuuradda. Xisaabta waxaanu dhiganaa laba qaybood oo fasalka loo dhigo, ardaydu way kala sarreeyaan, oo waxaanu ugu dhignaa laba qaybood oo kala ah.
Si fiican.
Qayb aad u yaryar oo gacan qabad ah ama qalin qabad ah, iyo qayb aan u tababaro si fasalka labaad markay tagaan ay ula qabsadaan in ay samuuradda wax ka qori karaan.
Maasha
Oo had iyo goor ardaygu fasalka labaad markuu tago waxaa dhibaato ka qabsataa, ama iskuullada inta badan dawliga dhibaato ka qabsataa, ardaygii oo tuu tegey oo aan samuuradda waxba ka qori karayn. Dabadeedna waxaanu kasii hordegnaa ama aanu had iyo goor kasii tabaabushaysanaa anagu iskuul Qudhacdheer ahaan in ardaygu markuu yar yahay fasalka koowaad joogo Inaan ha ula soo qabsan tababaro oo aan ku tababaro in laba qaybood loo kala saaro.
uu la soo qabsado. Maasha Allah.
Imka aniga macalinkii iga horreeyay xisaab u dhigayey, macalin Cabdiraxiim baa la idhaa, ana macalin Maxamed baa la idhaa. Waxaa macalinkaasi xisaab baan wada dhignaa.
Maasha.
Macalinkaasi wuxuu ku dhigayay isagu ardayda fasalka gacanta loo qabanaya ama qalinqabadkaa ayuu gacanta wax ugu qoraya. Ardayda qalinqabadkaaba markay iminka muddo dhigtaan, iyaga laftirkooda qaar baa soo dalaci doona oo kusoo biiri doona samuuradda.
Samuuradda ka qoray. Maasha.
Marka labada qaybood baan u kala saaraa si ardaygii aqoon ahaan uu dhismo oo qalinkiisi iyo qoraalkiisiiba ay u fadhiistaan.
Maasha Allah.
Marka
Marka waa KG-gii oo kale.
Waa KG-gii oo kale un.
Maasha.
Laakiin ardayda way isku dhex jirtaayo. Annagu dee waxaan odhan karaa ardaydaydu malaha KG-gan iskuullada private-ka waabay ka wanaagsan oo aad bay uga xariifsan yihiin.
Way ka wanaagsan oo kii kaleba kii kale u saacidaya. Is saacidaya.
Runtii ardayda qaarkood imika qoraalkooda markaad aragto, qaabka ku qorayaan ardayda samuuradda, imika ardaygan oo kale waa samuurad, qaab qoraalkiisa waad arkaysaa.
Way dhiibi karayaan. Maasha Allah.
Waana fasalkii koowaad weliba, waana fasalkii koowaad. Waayahay, ardaygan isaguna waa la mid, waa fasalka koowaad, waana samuurad. Bal soo kac, magacaagii sheeg. Ayaanle. Ayaanlow, tiraan qorayaa, tiradan qoro ayaad ii sheegi doontaa. So waxaad ka tirsan tahay qaybta samuuradda, soo maha? Waaye, Ayaanle waa fasalka 1C.
Wuu ku imanaya macallin Fariid.
Ayaanle waa fasalka 1C, wuxuu ka tirsan yahay qaybta samuuradda. Waaye, Ayaanlow, waxaad ii sheegtaa nambarkaa ii sheeg, tirada ii sheeg. 64. Maasha Allah, sacabka u tumayaa leh.
91.
91. Weli muu gaadhin tirada, haddana wuu sheegayaa, weli muu gaadhin. Sacabka u tuma. Wuxuu marayaa 74 buu marayaa. Waxaana weydiiyey tirada ah 91. Oo Ayaanlow, waxaad ii qortaa nambar 9, nambar 9 ii qor. May qalinka si wanaagsan u qabso, wuu qorayaa qalinkaasi. Ho, waay, wakaa waa uu qoray nambarkii sagaalaad. Waayahay, ayaaba inoo fadhiisan doonaa. Waxaynu soo qaban doonaa arday kale oo ah ardayda samuurda. Buuggaaga tus. Magaca? Sakariya. Sakariya ayo? Sakariye Maxamed. Sakariye Maxamed oo kaale. Waaye, Sakariye, Sakariye, tiradan ku dhahdo qor, ma qori kartaa?
Ha.
Ya.
Ha.
Qalinka qabso. Waaye, hadda la aamusa ardayda kale. Waaye, waxaynu wada eegi doonaa oonu wada daawan doonaa bal Sakariye iyo tirada uu qoro. Sakariyow, waxaad ii qortaa 30.
30.
Ah, maasha Allah, waa uu qoray Sakariye. Waaye, Sakariyow, waxaad ii sheegtaa tirada ah. Tirada ii sheeg.
Waa 58.
Sideed iyo Sacabka u tuma.
50.
Waaye, tirada ii sheeg.
88.
88. Weli miyaad gaadhay?
Ha.
Miyaad gaadhay samuurada?
May.
Weli maad gaadhay, soo maaha?
Muxuu sheegayaa tirada sideed iyo waaye? Sakariyow, tirada ma garanaysaa?
Ha.
Waa imisa?
Waa 100.
Waa 100, maasha Allah, sacabka ma.
Marka macallin, saasaa uga dhistaan from the base-kaad ka soo dhisaysaan?
Basekaan ka dhisanaayo.
Marka isagoon xisaabtii meesha aanu gaadhin.
Ha, ayaa waxaanu samaynaa dushaan ayaanu ka subcinaa sida luma garanaysa gaada ardayda u subcisoo kale. Ardaygii isagoon gaadhin ayaanu dusha ka subcinaa. Oo masalan iminka waaryaa, iminka xisaabta af Soomaali baan ku dhignaa, haddana haddaan iminka af Ingiriis yidhaahdo way la akhriyayaan oo way garanayaan. Way bal af Ingiriis ahaan bil xisaabta akhriyana: one, two, three, four. Marka aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Waryaa waay, waad mahadsantihiin, aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Runtii dee kuwani waa waxaan iikaadi waa ubixii dalka. Haddii waxaad qabanayso, shaqadaad qabanayso, aad Ilaahay hortii u qabato, si daacad u qabato, waxaan filayaa qarankaaga iyo dalkaaga wax badan baa u hagaagaya. Muddo dheeroo aan xirfadda macalimada kusoo dhex jiray, maalin walba waxaa kuu kordhaya waayo aragnimo badan iyo khibrad badan iyo muwaadinimo iyo daljacayl. Macallinku dad buu soo saaraa, dadkan kale oo dhan ee qaranka u shaqeeya cid wax soo saarta way yarta, laakiin macallinku dadkii berri dalka hogaamin lahaa, ka dictoorka ah, ka madaxweynaha ah, ka wasiirka ah, ka agaasimaha ah, waa hogaamiyayaasha beritoole dadkan. Haddaynaan hogaamiyayaasha beritoole aynaan dhisin oo aynaan toosin oo aynaan ugu harbixinna, dalkeennu qalooc badan oo aan laga saari karayn ayuu gelaya. Marka insha Allah annaga dalkayaga iyo dadkayaguba waanu jeclay, waxaanan u dadaalaynaa in hogaamiyaasha beritoole ay noqdaan hogaamiyaal aad u qurux badan. Aad baad mahadsan.
Saacahayagii xaggan ayaanu ku cunnay, marka anagu ku xasabeynaa insha Allah tiimkii kale la nusaacaynaynaa. Abtiyo, xaggee ka soo nusaacaynayna inagu maanta? Xagga islaamuhu fadhiya adana soo tusaysa waa magacaha ya?
Ikhlaas.
Ikhlaas.
Ikhlaas, Ikhlaas. Annaga israacayna asxaabay, isla socod wanaagsan.
Let's go.
Nusaacayna laga dhamaynaya annaga.
Waa la dhamaynaya.
Wey, waa ku dhaafiya soo ma? Ikhlaas annaga israacayna soo na mariya. Ikhlaas aabale si ku dheh gawaadhida. Markaa islaantee ugu nusaaco macaan?
Ya.
Islaantee?
Islaanta kaa.
Islaanteen xaggaa fadhida walaad soo tusaayna. Marka annaga Ikhlaas baa soo raacnay, waxaanu halkaa kaga soo dhufanaynaa nusu saacay soo ma? Ya jawi rooba roob baa soo daay. Habeennu ka iibsanaa taas. Maxay iibisaa? Bal ii kala sheeg, maxay iibisaa? Let's go. Waa soo wada nus saacaynaynaa annaga iyo Ikhlaas. Okay, mee ka soo maa? Hay, bal maanta Ikhlaas waxaad samaysaa, waxaad doonaysid oo dhan halkaa ka qaado, anaa bixinaya. Tiri, okay, soo qaado. Kow, kanna waad rabtaa? Waay, mid kale may, wax kala qaado, anaa bixinaya. Tan soo maha? Midh baad doonaysaa? Xabad waay, laba midh waay ka dhigo. Okay, waay, maxay kale? Hay, soo ka maxay kale? Ya, intaas. Okay, ma wax kale ma hubtaa? Intaas waa imisa? Bisugi cad qiyar qiyaas intaasaad qaado 500. Hey abti, okay, fariid. Aniguna intaa inteeda ma qaataa? Ya, ay abti, okay, fariid. Hadda waxaan joognaa goobtii laga musaacinayay. Ikhlaas way qaadatay. Abti, hay, halkaa fadhiiso, ii socon. Okay, kadib bay isku imanayna. Hadda waxaanu joognaa, balkaan is waraysanay.
Haye, magacaa?
Xamed.
Xamed, saayisoo halkan baa kaala soo asxaabta.
Ya.
Xamedow, intee igu filan haddii doonaya inaan maanta bal si fiican u nusaaceeyo?
Eh. Ya.
Imisaa igu filan?
Sax.
Ha.
Ya.
Maanta imisaa igu filan nus saace haddaan doonaya si fiican u nusaaceeyo?
5.
Shan maxay?
5000.
5000?
Ha.
5000?
Ha.
Oo 5000 maxay ii goynaysaa? Balitus halkan iga eeg, bal ii ururi, aniga wax ii ururi, ii qaad bal wax.
Ya.
Ii qaad bal, waay, qaad bal wax.
Ya.
Maxaan soo qaataa horta? Kow, screen.
Ya.
Ma screen baa soo qaataa? Hee, ii door bal adu. Hee, ii door, anaa bixinaya.
Xaji qaada.
Waa ii soo qaad bal horta waxaad ii doori leyd. Kow, labada mar waa imisa?
Labada waa ku shilin.
Waa 500. Kow, labada waa inoo haya. Haye.
Iyo screen.
Screen soodin waay kaas.
Ha.
Mise nooca kale?
Ka.
Waay, soo qaad bal, maxay kale?
Sandwich bas.
Sandwich?
Ha.
Waa mid sandwich yar ku soo dar.
Haka.
Waay, intaas?
Ha.
Intaas waa isku imisa?
Isku saddex.
Isku saddex?
Ha.
Haddaad garatid waa qaadanaysaa. Ee midhkaas waa imisa? Kaas maama waa imisa? 500. Kaasna?
500.
Waa isku imisa? Waay, tanna u sii gee. Kiyo 500 soo ah. War intaa haddoo qaado.
Ya.
Intaa qaado, aduu ku bax. Bisinka u qabo bal. Hoo dee, anaga anaa bixinaya. Ya war hoo xashoole wali kuwa sida dhaqaaji bahallada labadaada madhi. May suuraysanaa. Ninka yare kale isna yidhi anna meesha iga soo qayb geli. Su'aal baan ku weydiinaya. Galaaskeed?
Six.
Six.
Ah.
Sheeko yaroo fiican maanta haddaan nooga sheekay, musacaagaba nagu leedahay.
Waay.
Nooga sheekay bal.
Berigaa waxaa jiray.
Bal waxbaa jiray, haye.
Nin Cali la yidhaah.
Nin Cali la yidhaah.
Uu aabbihiina qof iska da ahaa.
Aabbihii baa iska da ahaa.
Ah.
Ah, haye.
Kadibna aabbihii nin weyn wedkuu yaqaano wuxuu ku dhahday, "Caliyo, waan dhimanayahay, waxaan kaaga tagana ma hayo."
Haye.
Kadibna wuxuu ku yidhaahday, "Waxaan kugula dardaarmaya inaad runta caado ka dhigatid."
Oo run sheegtay mar walba.
Ah.
Waaye.
Kadibna Cali baa meeshii ka guuray.
Wuu ka guura Cali?
Ah.
Haye.
Isagoo u socdoo haraatan suu ceel u arkay.
Waaye.
Ceelka nooca kuu jiray ifriid weyn.
Fariid.
Dadna waa lagu hor laalaayay.
Waaye.
Kadibna ceelkiibay dadkii meesha ka guurayaa ku yidhaahday, "War ceelkaa gelin, waxbaa ku jiray."
Waxbaa ku jira.
Aa, kadibna isagu uu galay.
Waaye.
Wuxuu arkay bahal weyn oo aan la qiyaasi karin. Ifriidkii baa su'aal weydiiyey, wuxuu ku yidhaahday, "Anigiyo gabadhan cad, gabadh cadoo kale ceelka ku jirtay oo shaydaamadii ah." Si kuudhiyaa qurux badan. Suu yidhaahday, "Haddaa been la sheego adiga lagaa cabsanayo waa adiga, haddaa run la sheegana iyadaa kaa qurux badan."
Waaye.
Uu iska fasaxo, biyii buu cabay.
Waaye.
Sidaasay sheekadii ku dhammaatay.
Saasay sheekadii ku dhamaatay. Arba sacabkaa loo tumo. Maanta sandwichka musacaaga bartaa ka qaado waxaad rabtid. Waa midh iskriina. Allahu akbar. Saambuusihii, laba saambuusa.
Sandwich bas.
Iyo midh sandwich.
Ku yaal.
Sandwichna maamana way samaynaysaa. Waay, galaaskee weye ustaadi? Laba jeer jag jag saa uga siisaa, dhexda nagu soo beeganta annaga isaga dhag dhag ka. Waxaan ku weydiiyey, waa ka sandwichkaaga soo dhacaya. Galaaskeed? Galaas six. Ah, maasha Allah, barasho wanaagsan. Asxaabtaydan halkaa ka salaan.
Waa idin salaamay, aan badan ku jira asxaabtaada.
War nin adag, nin adag, nin adag. Haye, maasha Allah. Waa nusu saacihii. Yaa kalan, yaa kalan, yaa kale murashaxa? Ninkan su'aal baa weydiinaya. Shan shan lagu dhuftay haddaad garatid waa qaadanaysaa waxaaga. Hadalkan ku gabagabay.
25.
Ya ma hubtaa? Alla ka daa, eegyaanay ku khalkhaldin. Shan shan ku dhufo.
25.
Miyaa ku adkaysatay?
Haa.
Miyaa ku adkaysatay?
Haa.
Jawaabtiisuna sidaas ayay he koladna soo qaado oo kaalay. Hablaha waxba lama siinay miya? Horta bal aduu galmaya hablahana iyagana waan weydiinaya dhankooda. Waayo, ninkaasi saddex, isagu saddex saambuusa buu gaalay oo la kaftamayaa.
Haa, intaasaa qaad waay. Waa imisa? Saddex midho saambuuse iyo labe labiyo badh. Hay, hable dhankooda tiimaka Hargeysa. Walaala, magacaa?
Nimco.
Nimco, Nimcoy, haddaa su-aashaa ka jawaabtid, adna nus saacan ku siinaya. Okay, su-aasheedu waxay odhanaysaa: Nimco inanta ka weyn magaceedu waa?
Muwaahib.
Muwaahib, way garatay. Saabkaa loo tumaday. Nimco inanta ka weyn waayo?
Muwaahib.
Muwaahib, soo qaado. Asxaabtu aad bay saambuusa maama u jeceshay, soo maa? Saambuusa fiican bay iibsaa hooyo. Yaa wallaahi, maasha Allah. Ka soo qaado adu waxaad doonaysa. Habluhu xishood badan yihiin. Fariid, maama ku qaado. Kan maxaa la yidhaha? Waa markii koowaad ba kan quraac bisbaas le. Waa wey. Hayi hooy, miyaadi kuma jiraysa ka? Okay, adigu galaasayr baa tahay soo ya?
Seven, seven.
Seven.
Six.
Adiga soo dhagaxaan ku weydiinaya markaa. Imise xaafadood baa ka taqaanaa Hargeysa?
Hargeysa waxaan ka aqaanaa xaafado badan.
Wey, tiri laba isku dhacaya, kooda badiya. Yaa u dhacaya? Wey, horta wanaa sheegaya kaa u dhiib horta. Oo. Bismillah, adna soo qabso. Isku dhaca.
Waxaad aqaanaa dhowr.
Bilaabaynaa kow, laba, adu bilow, hal sheeg.
Waxaan sheegay, waxaan yaqaanaa Axmed Dhagax.
Waa Axmed Dhagax, waa degmo. Waxaa sheegtaa.
Xaafado. New Hargeysa.
New Hargeysa.
Ina Mooge.
In maxaa in Macalin Haaruun.
Macalin Haaruun waa degmo.
In Jungalka.
Jungalka.
Jaranto.
Musalafiyu.
Wey.
Cuqubo.
Cuqubo.
Isagaa sheegay.
In Kalabeerka.
Kalabeerka, wey.
Dhagax Barkata.
In Shiraaqle.
Cabdikhalaaf.
In Xabaalo Barkata. Xabaalo Barkata.
Wey.
Cali Bidaar.
Cali Bidaar.
Kane Cali.
Qurac Dheer taba.
Maroodi Jeex.
Masalafiyo.
Siinay.
Labada ninba way kala bixi waayeen, markaa labadoodaba waxaynu qaadaynaa he. Ha, saatiijkiina socod. Hooye, adna kaala, adiga laftaada ya. Hay, ha ha, ninkaas intaas soo qaad. Adna ha ha ka. Okay. Tiimaka Hargeysa, bal meherad kale soo eegaynaa, maamana waa u soo noqonaynaa. So let's go. 8 iyo 7-ka ayaa imika gelayaa la yidhaahday, sooma? 8 iyo 7. Marka wixii 8 iyo 7 iska sii baxaya, ninka midsan buso hayaa. Marka bal ka yara jartaay, ka dhicee, ka dhicee, armay naga jarniya, noo jarniya. Alla Ilaahayow. Ya yaa iga qaaday? Maasha Allah. 8 iyo 7-ku markay galeen waxaan eegaynaa insha Allah sigsida sama. Labadii nin iga sheekay, ayuu ka sheekay.
Islaan baa beri bay jirtay. Jannadaa looga sheekeeyey. Waxaa la yidhahaa jannadu waa qabow, jannadu waa qabow. Kulaha jannada iga daawo faleeya, jannadu hadday qabow timid geli karee.
Hoos bay lahayd. Ina ka hormee si xidhato sayda. Ya salaam. Nusu saacay soo eegaynaa, marka in nusu saacay soo qaadaynaa, asxaabta soo qaybinaynaa. Okay, anaa bartayda igu keenaya. Okay, so let's go. Isii sugade, isii suga. Okay, anaa idin soo. Halkani waa goobta laga nusaaceeyo maalin kastaba. Waxaa yaalla waxyaabihii annagu ku nusaacayn jirnay. Waxaa ka mid ah isku dhuuqii baalkaas, waa ex Hargeysa. Yaa Ilaah alcaalamiin, si fiican baan u garanaynaa, ex Hargeysaan nahay. Caan aan dhalay baa garanaya. Bahashan waa bahalladan aadka u jeclaa, maarshaalkii amba maarshaal baa malashaan oo runtaa malashaankii, saambuusihii, iskriinkii dhagaxaa, miniminidii, alaabta macmacaanka oo dhan bartaan bay yaryarku ka helayaan. Soo maanta waxbaan wax badan baa qaaday bal.
Ilaa malqacaddoodii ay wataan waa noteelaha dee magaalada, soo ma? Marka waxa weeye 10 midh, 10-ka midh maama imsa? Ha, 5000. Okay, waa saddex iyo saddex, lix, toddoba, waa toddoba midh, sideed, sagaal, 10 iyo 10 iyo tobankoodii malqacdood baan baahanay, soo ma? Ka maamana tobankoodii malqacdood bay siinaysa. Halkaasaa ku siinaya asxaabteeda, ka halkaasaa idinku wada siinaya fariidi ka. Adiga kusii qadiim hashaan may siyada sii siiyo. Tobankoodina waa kuwa sama tobankaas aya soo ayaan horta maama bac yar iigu bac yar ma helayna. Ka maama Siraad bay ka iibsanaynaa. Haddaa halka timaadaan maama Siraad bay ka iibsan karayaa, soo ma maama? Ha, ganacsigaagana aan sii xayeysiinayaa. Maama Siraad loo bogay. Hayo, intaas waa intaas. Maama, xaggana 10 saambuusaa bay sii. Saambuus. Ha, wuu ku jiraysaa. Qof waxun baa ka siinaya. Waa fariida ragga yaryar, waa tiimax Hargeysa. Kaas intaas tan maxaan kale ku soo darnaa maama? Maarshaalka miyaa cuntaa malashaan? Haye maama, 10 yagana keen. Haye, beri hore igu dambeysayba. Adi maxaa ku jeceshahay inaad ku misaacaysa? Wayna maqlayaa iyagu. Adiga maxaad ku jeceshahay inaad ku misaacaysa?
Waxaan ku jeclay saambuusaha maamujaalka ee baalka inta shukulaataa.
Soo ma? Ha, may fariid weyn iyadu waa fariid. Anaa idin siinaya jaban yaris. Okay, saas ugu qabo. Waan iska siinaya. Okay, daqiiqa, waa idin siinaya, waa idin siinaya fariidaadkiisa. Ha, maya, waa caadi. Eeg ya, eeg dee maxaan idin siin wixii waa iska caadi, waa iska maama ciyaalo ma kala qaybsan karayaan. Eeg, waa caadi, waa caadi, waa caadi. Eeg, anaa siinaya. Okay, eeg, mis maqalnaa fariidaatidi maama. Eeg meeshayda horta ka kaca. Ani qofaan sama bas. Hooy, ha, eeg, haddaa isugu ay dhegeyso. Ha maama, 10 baa kaa qaaday sama? 11 waan siinaynaa, way wada gaadhaysa. Okay, 11. Okay, yaris saas. Ha, yesu waa caadi, waa idiin sameynaya. Okay, waa kaas yaris yaris. Eeg, eeg, haddaba yaris waay 14 sama. Eeg, sug, sug. Waxaan ku weydiiyey nin baa imika weydiinaya, adaa ku weydiinaya. Marka qofba mar baan weydiinaya. Okay, xaafadda marka lagu dhahdo iskuulkii baa loo kacayaa ee maanta kale roobuu jiray, sideed ku soo kacday? Runta ka warrano.
Ya.
Ka warran sidaad ku soo kacday. Horta hurdadu mii macaanta subaxii?
Fasax ma moodin, waa baxsatay.
Waad baxsatayba? Wallaahi?
Wallaahi.
Waa lagu soo qabtay? Yaa ku soo qabtay?
Walaalkay.
Wallaahi. Haye, yaa kala hurdada dirqi kaga kaca?
Aniga.
Wey.
Hurdada dirqi waa annaga kaga kacay. Marka nala soo kiciyo waan ku noqonay.
Wallaahi? Baashu mii macaanta subaxii?
Haa.
Wallaahi?
Wallaahi.
Intee kugu filan subaxii?
Ya.
Intee maalinka lagu leeyahay iskuulku waa fasax ka war?
Markaas.
Khamiistoo kale ka war.
Khamiista xilli hore soo kacnaa.
Al soodii hurdada rabay.
Macalimaha iskuulka la dhiganayaan. Hurdada iskuulka la dhiganayaan.
Ya.
Maalmaha iskuulka la dhiganayaan hurdada macaantay.
Wallaahi. Way, hal sheeko waxaan doonayaa galaaska ka dhacday oo beer ku casaanay marka xasuusato. Yaa iga sheekeynay? Kule waa caadi.
Kaale guuleedu.
Waxaa jiri jiray beri.
Haye, haye, ama ninkaas u dhiib, haye. Ninkaas si fiican markaa, haye, ku aamus. Soo dhow, soo dhow. Waan gartay.
Beri baa waxaa
Haye, hala arkay isagana ka daay, haye, daay, hal ismaqlo walaal. Ay daay, bartaana, bartaana saaxiib way iga soo jidhay, ma iga jidhaysaa meel walba, haye. Haye, waxay iga hagaa.
Beri baa waxaa jiri jiray mid yaro la idhaahdo Shabacaan iyo mid yaro la idhaahdo Muscab.
Oo iskuulka dhigtaan?
Haa.
Waan gartay.
Way islaayeen.
Way.
Markii islaayeen waxaa dhacay mid dal kii Shabacaan la odhan jiray wuxuu la soo baxay majarafad.
Majarafad. Oo miyuu watay marka hore majarafadda? Iskuulka miyaa la ogolyahay majarafad?
Meesha waashmaan ku soo qaatay.
Laakiin waxa ugu fiican ma garanaysaa? Raggu inay asxaab noqdaan, kubadda wada ciyaaraan. Ya, anaa ku arkaya kamarada haysay, waan arkaynaa. Ninkaa koofiyadiisii waa uu soo helaya. I think it's enough. Yeah. Ha. Way. Hal ismaqlo.
Beri baa islaan jirtay.
Islaan baa jirtay.
Caanaha dee dhiisha caanaha lagu soo qaado ayaa dee ayay wado isla waxay u geysay reeraha.
Way.
Markaa meel bay istiri ku kaadi.
Haye.
Maradii baa ka qabsatay.
Way.
Dadkii naxalimoy maradii ka qabsatay.
Haye.
Waxay tiri ma iska daa macaamiisha la saaca.
Maxaa tiri?
Macaamiisha la iska tiri.
Maasha Allah. Ya kaalay, berigayga annagoon yarayn aan idiga warramo. Beriga annagoo yarayn iskuulka dhammeynay, labada bilood ee fasaxa mii baan tegi jirnay. Yaa mii tegey bisha? Oo weli miyaadan tagaa? Maxaa ku soo aragtay bilmiyiga? Maxaa ku soo aragtay adigu?
Dacawo.
Kow. Ma libaax? Waryaahe, ma libaax caadi ah? Ya. Wallaahi.
Wallaahi garanuug dheer. Qoor dheer.
Hadda raggan way soo arkeen. Adu ma tagtay horta miyiga? Miyiga horta dhegeyso. Fa miyiga tagtay magacii?
Rabaso.
Haa, Rabaso. Adna maxaa laga?
Hawdka.
Waay.
Harta sheekha.
Harta sheekha.
Anna jalexa jabis.
Alma dijinba.
Okay, hadda mi haddaba aan idigu warrama. Waay. Bakar si fiican. Haddaan idigu warrama, anagu berigaygii waxay samayn jirnay sheegayna. Haye, kuwan kalba kaa kacaya.
Anaa hayo dib.
Waxa dhacay haddaba nees dhegeysano. Ila dad bayna daawanaya. Waxa la soo yahay dargan caadi. Annagu berigaygii miyigaan tegi jirnay. Waxaa la odhan jiray kow balliyada iska ilaaliya. Marka balliyada iska ilaalisaan, balliyada waxaa jira ciyaalka inay ku dabaashaan, dhooqada ku dhegaysa. Miyiga TV ma yaalade. Miyiga waa run. Miyiga maxaa la yidhahdaa, internet ma yaalade, TV ma yaalo, nusu saaca ma yaalo. Ya wallahi. Wallahi. Horta masaajidada
Bartamaha taagantii
Waay, su'aal baan doonayaa. Su'aal baan doonayaa. Idinku waa is wada maqlaysaan. Anigu kaas hadduu hadlo ma maqlayo, kaa kale ma maqlayo. Si isku maqashaan? Ila ragga waaweyn iminka bilmetel iminka aan kaaga sheekeeyo. Aan iminka markaan ragga waaweyn la joogo, adee naga aan baa la odhanayaa dee aan markayga hadalnay. Soo maa? Idinku see isku maqashaan?
Annagu waxaan isku maqalnaa. Aamniyo bilaa qaab raga bilaana huurada weyne. Waxaan isku maqalnaa annagu.
Haya, haya, adiga sooda ka dhaca, ka dhaca qajiirida. Way, qaabka la isku maqlo.
Annagu waxaan isku maqalnaa. In annagu isku xidhiidhsano waa is maqalnaa, annagu waa is wada maqalnaa.
Way, heesta waxaynu qaadaynaa. Heesta waxay horta yaa garanaya heesta macallinka? Iyo hees macallinka qaadi karaya? Way.
Ma soconnaa.
Way. Waa ninkaasaa la yidhi.
Khaalid Khadar.
Macalinkayagow kalaasyadu kulula, aniguba waan oge aamusa. Macalinkayagow iskuulada dawligii waa baraf, aniguba waan.
Haye, horta dhegeysta, anigu mid baa idin barayaa maanta. Maanta may carabiga mid baa idin baraya nashiid oo dhegeysta. Okay. Caasha caalam.
Wara waa haysaanay. Wara waa haysaanay. Bashiir waxaynu dhiibaynaa. Bal maanta tala haddii la yidhaa waa la isdhegeysanaya. Ay horta adigu gaadhada wadataa. Ay Bashiir horta horta way horta dhegeysa. Bashiir maanta haddii lagu yidhaa maya horta daayo horta hal Bashiir waa ku dhiibinaa haddii lagu yidhaa maanta bal tusaale maya haddii lagu yidhaa dadka waxaad siisaa in ma garanaysaa u yara caqli celi bal noo bilow aamus hal dhegeysa waxayd odhan lahaa saas.
Saaxib, waxaan oranaa waxbarashadiina ku dadaala, waxbartoo kuwii wadankooda wax ka soo saar lahaa iska dhiga.
Aamiin, sax waa kaa ninkaas yaa ku darsanay way dhegeysa.
Ama waxaan igula talin lahaa horta macalimiinta ku qayliya, macalimiinta ku qayliya marka leeliska saxaya.
Waxaan idiin sheegayaa Bashiir Shaxaari inuu hablihii yaraa ka soo farcamay.
Wey,
Bashiir Shaxaari hooyadii baa la wasaa, waa dhilay. Catooshow, catooshow ka daa cato Khaalid Fuqow.
Bas way iswaraysan. Mid baa inoo hadlaya kadib bay dhegeysanayna. Haye, bal aamus. Wadi lahaa aamusa aamusa. Sawir baa wada gelaynaa. Kale sawir baa sawir anaa sawir laga qaado. Anaga sawir. Kale kale kale. Eeg eeg.